Maamul Khaatumo la yidhaahdo, Daaroodow, haddii aad sugaydeen oo waa saddexaysateen aad islahaydeen, Qaatumo Allaha u naxariisto. Horta maamul Qaatumo la yidhaahdo haddii ay raja kaaga jirtay, Qaatumo Allah u naxariisto. Haddiiba aad rajo yar ka laheeday, maanta uu soo idlaaday. Somalilandna horay uga dhimatay, Puntlandna maantay ugu dambaysti ka dhimatay. Sidaa aawadeed, Daaroodow, Qaatumo horta Allaha u naxariisto. Sababtii aan u dhahayna waan idiin sheegayaa, waan idiin sababaynayaa. Xildhibaanadii maamulka Puntlandna sidii ay Siciid Cabdulaahi Deni u diiran lahaayeen oo kistii 5ta sano oo Puntland ka dhacay ay uga reeban lahaayeen, maanta yay bannaysteen, wadday u furteen. Dad baa u maleeya in Siciid Cabdulaahi Deni ou guul gaaray, laakiin kistii ou ka dhacay reer Puntland kisna maanta yaa laga diirtay. Kista soo hartayna waddadii lagu diiran lahaay ayaa maantay la furtay. Horta waxaan rabaa labadaas muuqaal inaan dul istaago. Haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado, fadlan muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Maamul Qaatumo la yidhaahdo, Daaroodow, haddii aad sugaydeen oo waa saddexaysateen aad islahaydeen, maamulkii Qaatumo Allah u naxariistaan idin leeyahay. Horta waa soo idlaaday, waddadiisuna waa soo go'day. Haddii aad horay u ogeeday Somaliland inay kala dhinteen oo waayada dhowaay aada maqlaydeen inay Puntland kala dhimanayaan, maantana magicii SSC yaa dhintay. Maantana magicii SSC baa dhintay, saa ka soo hartay. Magicii SSC S baa ka soo hartay. Horta labada kaleetood midna awalay beenaheedoy mayd aheeday, midna maantay dhimatay oo xabaasha la geeyey. Maamulka Qaatumo waxaa la yidhaahdaa SSC. Horta Soomaaliya waa 18 gobol. Gobol Cayn la yidhaahdo kuma jiro oo ulba taasu been abuur bay ahayd, qalbi dhisashay ahayd. Sanaagna maantou ka dhintay Qaatuma, ayadoo 17kii Sool laga lahay ay doorashadii ka hareen ayaa Sanaag ka qayb gashay oy maantay guddoomiye qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkii Soolna Carab Saalaxaa la siiyey, Sacdiye Salaad Samataraa qaadatay oo gadaal dhigatay, kaas gadaalay dhigatay. Sidaa aawadeed Qaatumo Puntlandna waa ka dhimatay, Somalilandna waa ka dhimatay. Warsangeli oo Sanaag iskalena doorashay Puntland ka galeen, Dhulbahantana waa ka haray. Yaa Dhulbahante marka la noqonaayo? Yaa Dhulbahante Qaatumo la noqonayo? Sool keligeed oo kala maqan xataa oo qabiilaad kale leeyihiin maamul ma noqonaysaa? Waa maya. 17ka xildhibaan ee Sool laga leeyahay maalinkii laga reebayay Puntland, ayadoon Warsangeli gacan lagu haynin, Sanaagna ay leeyihiin talaxumo, horta maalinkaasaa lagu dhaqaaqay. Sidaa aawadeed Warsangelina Puntland uu galay, Dhulbahantana keligooday waxay saa u lulananayaan Laascaanood. Allaha u naxariistaan leeyahay. Marka Qaatumo waayo labada dhinacba waa ka dhimatay, dowladii dhaxana waa ka dhimatay, meel kastaba waa ka dhimatay. Halkaa haddii aan uga tago, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni yahaay, asigana Allah u naxariisto, kursina male, lacagna ma leh. Maantay horta kis baa laga duubtay. Wiil Warsangeliyahoo dubays ah ayaa kursigii baarlamaanka lagu taakeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni baa wataa la yidhi, laakiin kursiga wiilkaas sababta loo siiyey waxay ahayd dadka ayuu ugu lacag badan yahay oo 5 sano ayuu reer Puntland iyo caalamkaba dhacayo kistoodiiu laqay. Waxaa loogu talagalay Siciid Cabdulaahi Deni in maanta guddoomiyaha baarlamaanka loo soo saaro si lacagta madaxweynenimada looga cuno. Maantayna kis baa laga cunay oo guddoomiyaa loo soo saaray. Berito lacagta waa dhiibaa, wuxuu is leeyahay dadkii guddoomiyaha soo saaray baa ku soo saaraya. Maantay marka waa laga xayuubsaday, beritana inta laga xayuubsado waa kama dambaysti, waa kala bax.
Ayaa la leeyahay ku soo fadhiiso. Ya sidaana wiil Cumar Maxamuudah ayaa soo socda. Hadalkaa maanta iga qora. Wiil Cumar Maxamuudah ayaa soo socdo. Baasha walba qaada buneeday iska ahayd. Maxamuud Saleebaanaa wareegsan jira, laakiin nin ku naqda ma jira. Marka Siciid Cabdulaahi Deni marka kursi la-aanna waa ku dhacday, lacag la-aanna waa ku dhacday. Wixii uu ka dhacay 5taas sano reer Puntland iyo dowladda dhexe iyo caalamka, Imaaraadka, wixii uu ka dhacay hadeeraa laga diranayaa, kursigana waa laga reebanayaa. Sidaana sagxaduu ku taagan yahay. Ragan dhaa arkaaya waa isdhiibnay dhahaya. Geesinimadu waa in yar ood cagaha dhulka ku haydo. War soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.